Beesha Cali Jibriil oo ka mid ah beelaha dega Hargeysa waqooyi iyo galbeed ayaa waxa ay shaaciyeen inay codkooda siin doonaan musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ah maayirka caasimadda Hargeysa oo u taagan golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo musharaxa Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo ah musharaxa u taagan golayaasha wakiilada Somaliland. Xafladan taageerada munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween, dhalinyaro iyo musharaxiinta loo sameeyey xafladda taageerada ah ee kale ah Axmed Kaare iyo Cabdiraxmaan Soltelco. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Daahir Yuusuf oo isagu ah odayaasha beesha Cali Jibriil, islamarkaana halkaasi sheegay inay codkooda la garab istaagi doonaan musharaxiintaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta halkan ku taageeraynaa labadaa musharax, annaga oo ku hadlaya afkii caaqilka, Caaqil Maxamuud Yaasiin Kaariye, iyo afkii reecaliga Cali Jibriil, anigoo intaba ka wakiilo caawa ku hadlaya. Waanu taageersannahay labadaba, waanu ugu siinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxa weeyaan dhammaantiin waxaa dhalinyarta caawa halkaa isugu timi waa Cali Jibriil. Waxaa loo talagalay in haddii Alla ka dhigo laisku barto, dhalinyartuna ha isbarato. Dee raggaana waynu musharaxiintaana waynu gacan qabanaynaa, waa ogtihiin.
Kolley ujeeddada halkan u wada nimid dhammaantiin waan ka dharagsannahay. Waxaa taageero u muujinaynaa labadeennaa xildhibaane waaweyn oo midi dee keliya xildhibaan aanu ahayne dee kaba sii darajo sarreeyo, waa maayirkeenna kaba sii darajo sarreeya xildhibaan aynu hore u aragnay, iyo ninkaa dhalinyarta ah oo si fiican wada garanaysaan, aqoonna lagu tuhmayo. Baynu caawa diyaar u nahay inaynu codkeenna ammaano uga dhigno. Codkuna sidiisaba waa ammaano. Haddii diiniyan tahay, waxaan ka markhaati kacaynaa inaynu diyaar u nahay taageero, inaynu codkeenna ammaano uga dhigno oynu aynan lahayn keligan waxaynoo qabeen, laakiin caasimadeenna oo dhan nagu matal. Waa maayarka marka koowaad. Marka labaadna Axmed waxaan leenahay wakiilada nagu matal, innagoo cududeenna muujinayna. Dee hoolkan yaga 200 ama 300 qof qaada inama qaadee, innagoo dadkeenni maqnaa gaadhsiin doona kuwii gudaha iyo kuwii dabaddaba. Dee waxaan filayaa waa representative inta halkan joogta ama waa sample.
Cali Qadhaadheeye iyo Xasan Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan musharaxiintaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan isugu nimid waxa weeyaan xafladda aynu ku soo dhaweynayno labada musharax ee xaafadda ka tirsan ee niman tolkeena ah, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Labadaa musharax oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud Kaare iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayirka magaalada.
Waanu idin taageersanay, waanu idin soo dhaweynaynaa. Waxaa tahay walaaladiin awalna idinku baa idin codin jirta badan. Waxaanu haddii ahay ciidankeeda leeyahay aanu idinku taageerna codkayga. Maanta reer halka may wada iman, intii soo haleeli karaysay unbaa halkaa timid. Markaa waxaan idin leenahay mar labaad waanu ugu talagalay codkayga ku talagala, codkayga ku talagala.
Geesta kale, Caaqil Kayse Maxamed Goole iyo weliba Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed Kildhi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aad u soo dhoweynayaan taageerada ballaadhan ee beesha Cali Jibriil ay u fidisay musharaxiintaasi.
Cuniya cun waata aad samayseen ee maanta aad ku muujiseen inay maayer Cabdiraxmaanna mar labaad maayer yahay, Axmedna uu xildhibaan horlo oo maanta fadhiisanaya yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaanan aaminsanahay marka laga yimaado codkaba, ducadiina ayaan cidiba soo koobi karayninoo waxaad tihiin ducayeelkii Jibriil Xuseen.
Horta marka hore anigoo ka wakiila cuqaasha ilmo Jibriil oo dhan, cuqaashooda waanu idinka guddoomay. Marka horeysa Axmed Kaare iyo maayirkii caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo aynu mar labaad leenahay insha Allahu maayirkii magaalada qurxinayay maanta tahaye, Wax walboo magaalada ka dhimanba maanta u qabanayeen, maantana waan kuugu celinay.
Gebagabadiina Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare, musharax u taagan golayaasha wakiilada, iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayirka caasimadda Hargeysa oo u taagan golayaasha deegaanka, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xildhibaanada isku garab sawirani waxaa laga yaabaa waa xildhibaano isku wada jifo ah. Maanta waddada aad jeexdeen waa waddo runtii annagana taageero weyn noo muujinaysa, idinkuna aad waddo aad Somaliland u jeexdeen ayaad maanta jeexdeen. Annagana farxad gaarana way noo tahay aniga Cabdiraxmaan oo caawa haddii beeshii Cali Jibriil ee ducayeelka ahayd ee curadkii Jibriil Xuseen, ee curadkii Jibriil Xuseen runtii caawa halkan taageero noogu muujiyey. Waxaan u malaynayaa wixii iminka ka dambeeya waanu iska seexseexanaynaa insha Allahu.
Waa markii labaad, markii koowaad waa ay siisay beesha codka oo waxay ka mid ahayd deegaanadii siiyey. Waxaan xasuustaa inan isagoo reerkoogu degan yahay Boodaale intuu gaari waayey halkaa ka soo lugeeyey, deedna yimid Ilinta Dhexe ka codeeyey. Waa Yuusuf Mahdi Aw Axmed, inaan u joogin baan filayaa awe. Mahaddaa horena waa laygu leeyahay oo waan idinku mahadnaqayaa. Runtii markay beeshu tashatay waxay dooratay iyadu xildhibaanadii ay qaadan lahayd oo ah deegaanka in anigay qaataan, baarlamankana ay u qaataan Axmed Maxamed Maxamuud Kaarena u qaataan. Aad baan uga mahad celinayaa, aad bay noo farxad gelinaysaa sida wanaagsan ee isu soo abaabusheen.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.